Doodan ayaa looga hadlayay xadgudubyada haweenka iyo sidii wax looga qaban lahaa helitaanka cadaalad, waxaana kasoo qayb galay qaybaha bulshada sida culamaa udiinka, bulshada rayidka, booliiska, odayaasha dhaqanka iyo sharci yaqaano. Waxaana soo qabanqaabisay hay'adda SWDC, waxaana gacan ka geystay hay'adda SIHA iyo hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka tirsan ee loo yaqaano UNTF ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ka qaybgalayaasha ayaa ka jawaabayay su'aalaha, islamarkaasna kusoo bandhigay fikrado kala duwan oo ku aadan xadgudubyada iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka loo geysto haweenka.
Haweenka Soomaaliyeed tacadi aad u tiro badan ee la kulmaan laga soo bilaabo dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacda kadib. Tacadiyada ay la kulmaan aaday u tiro badan tahay.
Waddankeena waxaa ka dhaca ku xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda bini'aadanka guud ahaan, gaar ahaan haweenka iyo dumarka, kana iyagoo ka tirsan kana mid ah bahda ama groupka la dhaho vulnerable group, oo ah dadka jilicsan ama u nugul dhibaatooyinka inay markasta ku dhacaan.
Tacadigu sidiisa waxaa weeyaan waa uu dulmi waaye. Macnaha haddii si kale loo yidhahda waa xadgudub weeye. Xadgudubna waxaa weeye waa dulmi weeyaan. Dulmiguna sidiisaba laba waddo unbuu ka yimaadaa: imaa ruuxa in xaq uu leeyahay laga qaado, iyo wuxuu leeyahay in laga qaado, iyo wax uusan maxaanku idhaahdaay uusan mudnayn in lagula mucaamaloodo. Labadaa wadduu ka yimaadaa.
Dhaqanka waxay ka qabaan arrintan mid fool xun oo yacni maaragtay u baahan in laga hortago, shareecada islaamkana ku ah mid xaaraana. Haweenku waxay qabaan marka ugu horeyso xadgudubyo badan, xadgudubyaasoo ay ka mid tahay xagga dhaqanka, xagga maaragtay faquuqa, arrintaasoo dhanba way haystaan. Marka odayaasha dhaqanka waxay ka qabaan arrintaas in wixii xadguduba ee ku dhaca haweenka la hordhigo shareecada islaamka, shareecada islaamkana sida waxa ay ka qabanayso laga qabto, wada hadalna aan laga gelin arrinta noocaasa, loona jiheeyo ama maaragtay loo bandhigo shareecada islaamka waxay qabto.
Sanooyinka dambe ayaa waxaa soo kordhayay dhibaatooyinka loo geysto haweenka, waxaana lagu xaliyaa dhibaatadaasi habka dhaqanka, iyadoo ay yar tahay in maxkamad lagu xaliyo.